Fa utiya, waxaa loo keenay biqadaxin, weeloo raxraaxin, gagac oh markaa uu dhow yahay salkiisu oon mugba lahayn. Fiihi shayun min maa'in, wax yaroo biyaha ku jira, wax yaroo biyo ah oo hal ruux u weysaysaa ku jira ama ka yarba. 80 iyo hodhodhana waa ku weysaysan doonaan. Fa wadaca, wuxuu dhigay nabigu asaabicahu, farihiisabuu fiihi fi lqadaxi, weelkiibuu gacanta saa u geliyey. Qaala Anas wuxuu uhi: fajacaltu, waxaan guda galay, anduru, inaan eegayo, ila almaa'i, biyihoo yambucu, ka soo butaacaya. Yambucu iyo yambacu iyo yambicu, ba'du waa muhallatha, inaad godo kor dhowdo hoos dhigta waa bannaan tahay. Oo ka butaacahaya oo ka burqanaya min bayni asaabici, nabiga farihiisa dhexdooda ka butaacaya. Faxasartu, waxaan ku qadaray, faxasartu ay qadartu, waxaan ku odorosay, ku qiyaasay, man tawada'a, dadkii ka weyse qaatay weelka asaga ah, cafwan, faraha Nabi Maxamed ka weyse qaatay, maa bayna asabciin ila 80, 70 ilaa 80 wixii u dhexeeya. Tii horena marka la tiriyo weeye oo 80 iyo dheeraad waa bilcaddi bay ku noqdeen. Xagga qiyaasta mar kor laga firi raggana aduu 70 iyo 80 bay u dhexeeyeen baa la odhanaya. Marka ma aha wax iska hor imanayee, haddii la xisaabay si toos ana waa 80 iyo dhowr, haddii kor laga qiyaasana ninka qiyaasaya wuxuu odhanaya raggan meesha fadhiya waxaa weeye 70 ilaa 80 bay u dhexeeyaan. Idan waxaa ku jira weelashoo dhan ba in la isticmaali karo. Waa kana waad aragtaan, weel dhagax laga qoray ayaa lagu weyse qaatay oo daharo loo isticmaalay oo nabigu isticmaalay oo saxaabadu isticmaaleen. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, in Nabiyullaahi Muusa intuu ul ku dhuftay dhagax uu biyo ka butaaceen ama aan biyo kale la siiyey. Mucjiza taasa tana ka daran. Dhagaxa iyo dhul inay biyo ka butaacaan dhaqan iyo caado la yaqaan wey. Dhagaxa inay biyo ka butaacaan oo farda ay meeshaasi yaaxeen ka timaado oo il ay ka durdurto waaba dhaqan la yaqaana wey. Laakiin gacan bini aadam inay webi noqoto biyo ka butaacaan waa mucjizo min mucjizati calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadana ka daran oo ka xoog badan kana cad midii la siiyey Nabiyullaahi Muusa ee uu marka Ilaahay markuu lahaa ku dhufo dhagaxa, ushu ku dhufo, intaas 12 ilood ay ka burqadeen.